Xirfadan waa xirfadan islahaa noloshaada wax badan bay ka bedeshay, noloshiina wax badan bay ka bedeli doontaa. Qof kasta oo inaga midii subaxii xilligu sare kaco ilaa habeenkii intuu ka seexanayo wuxuu ka shaqeeya waa wax iib. Tolow wax iibkaa miyaad ku fiican tahay mise kuma fiicnid? Haddii aad ganacsado tahay, haddii aad guurdoon tahay, haddii aad qof shaqaalaa tahay, haddii aan anigoo YouTuber ahay, qof kasta oo nolosheena inaga midii min subaxii intuu sare kaco ilaa habeenkii intuu ka seexanayo waxbuu iibinaya. Ama naftaadaad iibinaysaa, ama afkaartaadaad iibinaysaa, ama ganacsigaagaad iibinaysaa, ama barbaarin baad iibinaysaa, ama gurigaagaad wax iibinaysaa. Wax kastood noloshaada qabatid waa wax iib. Talow wax iibkaa miyaad ku fiican tahay mise kuma fiicnid? Insha Allah muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa lix tabood oo kaa dhigi karaya inaad noqotid qof wax iibka ku fiican. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad channelka nagu cusub tahay, magacay waa Warsame Bade. Waxaan bartan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku horumari kartid naftaada, noloshaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaadho. Arrinka koowaad ee kaa dhigi karaya inaad noqotid qof wax iibka ku fiican ama afkaar gudbi ama leadership, hogaamiye noqo, waa inaad kow waxaad rabtid ama fikradda aad iibinaysid ama product aad iibinaysid waa inaad tahay waxaad aaminsan tahay. Haddii aanad aaminsanayn, challenge bay kugu noqonaysaa inaad iibisid. Waayo waxaan maalin dhaweyd arkay nin New York City dahab buu la istaagay, Allah mustacaan, wadada dahabka wadada la istaagay. Inta dadku ku lahaa, "Miyaad rabtaa dahabkan?" Dadku iska dhaadhaafayeen, may garanayn, Allah mustacaan, waxaan inuu dahab caadi yahay. Isaguna dahab buu siinayay. Marka waa nin dahabka iibiya oo creator ah. So that's why markaan isweydiiyey qofkan dahabka bixinaya ee haddana dadku ay dhaafayaan muxuu yahay. Marka afkaar aad iibinaysid ama waxaad iibinaysid eed og tahay, Allah mustacaan, aad aaminsan tahay, way kaaga fududaanaysa, Allah mustacaan, aad wax iibisid. Sheekan iga sheekeynaya. Sanadkii hore bartankiis baa waxaan tegey magaalada Hargeysa, meherad dharka iibiso ka mida suudadkii waxyaabaha iibisa baan galay. Suud baan rabay inaan iibsado iyo shaadhadh iyo waxyaabahaas. Dan markaan meheradii galay, tiimkii alaabta iibinayey deeto fadhiga iga sarkaceen, hadday wiilashii noqoto iyo hadday hablihii noqoto. Waxaan doonayay markaan galay meesha waxay ahayd inaan shaar keliya ta iibsado, laakiin markaan ka soo baxayey intii aan u baahnaa maahina in ka badan ayaa soo iibsaday. Deeto intaan ku guda jiray, kolba shaar bay keenaan, kolba waxbay keenaan, siday igu sheekeynayaan, siday, Allah mustacaan, wax kugu qabanayaan. Then amazing baan idhi, this is a killers. Raggani waa rag ganacsiga fahansan, trainingna qaatay, Allah mustacaan. Marka waxaad ka arkayay oon ka dareemayay intaa product aan ka iibsanayay ama aan alaabtaa ka iibsanayay, waxaan dareemayay inay waxaan ay qabanayaan proud ku yihiin, inay waxan waxay aaminsan yihiin. Marka haddii aanad aaminsanayn, arrinka koowaad, haddii aanad aaminsanayn fikradda aad iibinaysid, haddii aanad aaminsanayn product aad iibinaysid, challenge bay kugu noqonaysaa. Dadkuna way dareemayaan. Qofku markuu hadda kusoo istaago uu dareemaya, Allah mustacaan, waxaan inuu yahay waxaad aaminsan tahay. Qof xataa creatorska u fiirso, xataa u fiirso, Allah mustacaan, madaxweynayaasha, xataa u fiirso qof kasta. Marka qof kasta oo, Allah mustacaan, fikrad iibinaya ama wax iibinayay, waxaas uu aaminsan yahay. Arrinka koowaad u baahantay waxa weeyaan inaad aamintid. Haddii aad naftaada aad iibinaysidna, Allah mustacaan, naftiisu aamin ayuu iibinaya, kaartiisu iibinaya. Qof walba fikrad buu bushgaraynaya. Maybe hadda internetka subaxii markaad soo sargacd ilaa habeenkii intaad ka seexanaysid, qof walba fikrad buu riixaya, ama ku business riixaya ha noqoto, ama ku afkaar kale, Allah mustacaan, riixaya ha noqoto. Qof walba wax buu riixaya, Allah mustacaan. Qofka walba fikradda uu riixayo inteeda badan uu aaminsanaya. Marka waxaad u baahan tahay waxa weeyaan inaad aamintid fikradaada ama productgaaga ama waxaan aad iibinaysid, inaad aamintid baad u baahan tahay. Arrinka labaad isna kaa dhigi karaya inaad noqotid qof wax iibka ku fiican waxa weeyaan inaad hadaf u dhigatid sidaad ugu u fiicnaan lahayd. Waayo xirfadan waa nolosha oo dhan kama hadho. Hadday ganacsi noqoto, ganacsiga waa halbowlaha ganacsiga, waa qulqul wareega dhiigga. Haddii uu qulqul wareega dhiiggu istaago, challenge bay kuu noqonaysaa. Marka waa inaad hadaf u dhigataa sidii aad ugu noqon lahayd qof ku fiican xirfadda, Allah mustacaan, selling, sida wax loo iibiyo, ama mudiir noqo, ama macallin noqo, ama qof caadi noqo. Qof kasta oo nolosheena ka midii wuxuu u baahan yahay inuu excellence ku noqdo xirfadda wax iibka, inuu excellence ku noqdo xirfadda persuasionka iyo inuu qofka afkaartiisa ku qanciyo. Wuxuu u baahan yahay inuu xirfaddan master gareeyo. Haddii aad xirfaddan master gareysid, noloshaadu easier bay noqonaysaa, lacagtuna waxay kuugu imanaysaa si fudud. Haddii aad product iibinaysid iyo haddii aad business iibinaysid iyo haddii aad service iibinaysid iyo haddii aad afkaar aad iibinaysidba, arrinka koowaad wax u baahan tahay waxay inaad hadaf u dhigatid si aad ugu noqon lahayd qof ku fiican. Noloshana meel ay kaga hadhaysa ma jirto. Haddii aad technical baratid oo web design iyo graphic design iyo freelancer aad tahay iyo, Allah mustacaan, dhalinyaro badan baa ila soo xidhiidho igu dhahda, ama dad badan baa ila soo xidhiidho, "Sidee baan xirfadahayga u iibiyaa?" Maalin kasta waxaan helaa, Allah mustacaan, boqolaal message. Marmarka qaarkood, Allah mustacaan, CV badan baa emailkayga igu soo dhaca. And then waxaan markaan arko, Allah mustacaan, qof afkaartiisa siduu iibinayo ama siduu naftiisa u iibinayo, marka waxaan idhahdaa qofkan kuma fiicna. Marka waxaad u baahan tahay inaad hadaf u dhigatid sidaad ugu fiicnaan lahayd. Okay, xirfadda sellingka la yidhaahdo imse tiir bay ka kooban tahay ama imse tiir bay ka kooban tahay? Way badan yihiin, Allah mustacaan, tiirarkay ka kooban tahay, laakiin inta ummahaadka la yidhaahdo ama hooyada waa waxa weeyaan waa saddex. Kow, inaad soo heshid qofka kugu saxdaa. Haddii afkaartaadan ama productgaagan ama servicekaagan ama waxaagan aad iibinaysid uuna hayn qofkii kugu saxda ahaa, iminka channelkeenan ama Facebookkeenan dad baa jirin aanan nagu saxahayn ama, Allah mustacaan, aanan ku saxahayn, Allah mustacaan, inay daawadaan ama waxa xiisoogii aan ahayn ama industrygoogi aan ahayn. Aan taasna wax ka khaldan haba yaraatee ma jirto. Marka inaad ogaatid cidda uu ku saxda yahay, Allah mustacaan, waa inaad prospectingka aad ogaataa, Allah mustacaan, Who is the right audience? Waa ayo qofka kugu saxdaa eed rabtid inaad productgaagan ama servicekaagan aad ka iibisid? Waa kuma? Taas haddaad ogaatid, waxaa kuu fududaanaya, Allah mustacaan, inaad si fudud wax ku iibisid. Ama productgaagan iibi ama servicekaagan iibi, waxaa kuu fududaanaysa, Allah mustacaan, inaad si fudud wax ku iibisid. Waa inaad ku wanaagsanaataa. Marka taas waxaa jirta tool la isticmaalaa jirta, AI baa isticmaali karta, Allah mustacaan, productgaagan, Allah mustacaan, ama waxaagan isticmaalaysid aad iibinaysid, AI daad isticmaali kartaa, social media isticmaali kartaa. Marka inaad jirto cid specific aad, Allah mustacaan, productgaagaas iyo servicekaaga aad ka iibinaysa ay jirto. Marka taas waa inaad ku fiicnaataa sidii aad usoo heli lahayd qofkaas. Haddii aad qofkaas soo heshid, waa fududahay inaad productgaaga iibisid. Haddii aadan, Allah mustacaan, productgaagan aanan sax ku ahaynna, challenge bay noqonaysa. Nin baa jira, Allah mustacaan, heesaaya. Deeto, Allah mustacaan, hees heesihiisii ka mid ah ama album albanadiisii ka mid ah ayuu wuxuu kusoo bandhigay tiyaar. Waxaa lagu iibsaday malaayiin dollar. Deeto heestii same iyada heestii laftigeygii ayuu soo qaaday. Deeto New York City buu la yimid, Allah mustacaan. Waxaa jirta train, Allah mustacaan, meel caano ayaa jirta. Uu soo fadhiistay, heestii buu qaadayay. Dadkii wadada marayay way iska dhaadhaafayeen, may garanayn, because they are not the right audience, ama ma ahayn qofka saxda ku ah. Kuwana boqolaal malaayiin dollar bay ku bixinayeen, kuwana attentionkooga xataa may siineen oo attentionkooga may siineen. Marka haddii aad productgaagu yahay dahab ama diamond uu yahay, laakiin meel khaldan aad dhigtid, challenge bay kugu noqonaysaa, Allah mustacaan. Marka xirfadda koowaad u baahanta waxay weeyaan inaad ku fiicnaatid cidda ay ku habboon tahay productgaagan ama servicekaagan ama waxaan aad qabanaysid, cidda ay tahay inaad ka iibisid. Haddii aad taa oo aad ogaatid, waxaa kuu fududaanaysa, Allah mustacaan, inaad si fudud ku iibsid. Arrinka labaad ee ay tahay inaad ku fiicnaatid waxa weeyaan sidee baa loo present gareeya ama sidee baa loogu bandhigaa, Allah mustacaan, qofka ku saxda alaabta. Iyadoo qofkii ku saxda aad haysatid, haddii aanad ku fiicnayn sidaad ugu bandhigi lahayd productgaagan ama servicekaagan aad ugu bandhigi lahayd, haddii aanad garanayn, way ku adkaanaysaa. Marka sidee baad ugu bandhigi kartaa? Marka koobaad waa inaad empathy leedahay. The best sales person oo, Allah mustacaan, ugu fiican waxa weeyaan waa dad empathize gareeya dadka kale. Maaha dad iyagun iska fikira, maaha dad iyagun iyagooga ka fikira, maaha iyagun dad ka fikiraya productgayga, productgayga, productgayga ma ee waa dad ka fikira, Allah mustacaan, prospectgaygan ama dadka qofkan ay rabaan inay alaabta ka iibiyaan waa qof nooceeya, sidee buu u fikiraya, incomekiisu waa intee, geographical xagee buu ku nool yahay, Allah mustacaan, xagee buu kaga nool yahay, wadankee buu ku nool yahay, incomekiisu waa intee, Allah mustacaan, jeebkiisu waa intee, sidee buu u fikiraya, maxaa keeni karay. Waa dad og oo, Allah mustacaan. Marka taas bay presentationkooga ay kusii dhisaan. Tudhaale Af Soomaali tudhaale empathy noqonaysaa baan malaynaya. Marka inaad tudhaale yeelatid ood ka fikirtid in halkii aad ka fikiri lahayd, Allah mustacaan, productgaagan iyo servicekaagan aad ka fikiri lahayd. Marka ganacsi, haddaad ganacsade Soomaaliyeed tahay ama dadka, Allah mustacaan, attitude-kooga uu ku xidhan yahay productgayga maxaygaygan kan uu ku xidhan yahay, taas sax ma ee muhiimadaadu waa inaad u adeegaysid ama aad u shaqaynaysid qofka, Allah mustacaan, aad macmiilkaaga saxda. Marka taas waxaad u baahan tahay inaad empathize garaysid ood ka fikirtid qofkan sidee buu u fikiraya, qofkan sidee buu noloshiisa, Allah mustacaan, incomekiisu waa intee, qofkan maxaa keeni karaya, inaad taa shaqadaasii qabatid weyn. Arrinka labaad ee presentation markaad samaynaysa waxa weeyaan waa inaad su'aalo diyaarsatid. Markaad wax iibinaysid, maaha muhiimaddu, Allah mustacaan, inaad wax iibinaysid, ay waa inaad caawinaysid qofka. Selling is helping. Waa inaad caawinaysid ood ku caawinaysid qofkan inuu go'aanka saxdaa gaadho. Marka sidee baad go'aanka saxdaa inuu gaadho aad ugu waxayn karaysaa? Qofku waxaa jirta beliefs uu aaminsan yahay waxyaabo. Marka waxaad u baahan tahay inaad kow aad fahantid the psychology ka dambeeya muxuu yahay macmiilkaaga. And then taas markay noqoto, waxaa kuu fududaanaysa, Allah mustacaan, inaad caawisid. Productgaagan iyo servicekaagana kolley mushkiladu buu xalinaya. Qof kasta ayoo, Allah mustacaan, ganacsadina si uunbuu bulshada ugu adeegaya oo bulshada adeeg buu ku jiraa, waayo wuxuu xalinaya mushkilaadka iyo problemyada dadka haysta. Marka kow, su'aalo weydiiyey, Allah mustacaan, attunement la samee oo, Allah mustacaan, su'aalo weydiisid. Ta saddexaad, inaad si fiican u labisatid. Dad badan baa labiska marka laga hadlayo ama sellingka laga hadlayo, labisku muhiim maaha, kan kale muhiim maaha. Labisku waa muhiim. Bini'aadanku waxay qofka ku qiimeeyaan waxay siday u arkayaan. Haddii aad maanta igu aragtid anigoo suud xidhan oo si fiican u labisan oo suud xidhan, waxaad igu qiimeynaysaa, Allah mustacaan, bulshada qaybteeda professionalka ama qaybteeda ganacsiga inaan ku jiro. Haddii aad khamiis igu aragtid, waxaad igu qiimeynaysaa inaan sheekha. Marka dharku inagu ma xidhane, iyagaana xidhan. Marka inaad noqotid, Allah mustacaan, qof la aamini karayo, uu aamini karayo qofkan inaad noqotid. Arrinka kale, inaad ugu bandhigtid, Allah mustacaan, ood ka dhigtid macmiilkan inuu yahay productgani productgaaga caawinaya. Taas waxay ku sii doontaa inaad saleskaaga iyo incomekaaguba uu like a rocket u kaco. Laakiin haddii aanad intaas shaqadaas soo qaban, waxyaabahan aadka ugu arka ganacsatada Soomaaliyeed ama dadka saleska u jooga, training ma haystaan, ma garanayaan sida wax loo iibiyo, ma garanayaan service. Qof baa ku imanaya, waiter baa ku imanaya, kan baa ku imanaya, kuma siinaya the best service. Marka adduunka kale aad tagtid, waad yaabaysaa. Markaad adduunka kale aragtid dadka kale, waad yaabaysaa sida lagu caawinayo, sida lagu wado, lacagta jeebkaaga ku jirta sida loola baxayo, waad yaabaysaa. Marka haddii aad rabtid, Allah mustacaan, waa inaad ku fiicnaataa sida loo present gareeyo. Arrinka saddexaad, closing, waa meesha ugu adag weyn. Inta badan dadka, Allah mustacaan, wax iibiya, ama guri iibi ama gaari iibi ama wax kale iibi, inteeda badan intay u bandhigaan san iyo san iyo san weeyaan, okay, maxaad yeelaysaa bay dhahaan. Taas maaha inaad samaysid, waa inaad close garaysaa. Haddii closinguna waa meesha ugu muhiimsan, Allah mustacaan, markay noqoto. Marka saddex qaab oo kala duwan baa loo close gareeyaa jirta. Markaad rejectionka ka jawaabtid, inaad ku tiraahdo, Allah mustacaan, qofka bal productkan ama servicekan haddaad eegtid bal ka waran. Marka trial yar, Allah mustacaan, inaad siisid. Muuqaaladan xidhiidh bay noo noqon doonaan oo muuqaalo badan baan kasoo samayn doonaa. Sales, sellingku waa art, sellingku waa science, salesku waa waxa, Allah mustacaan, businesska Duwaya, Allah mustacaan, businessyada kale. Marka muuqaalo badan baan kasoo samayn doonaa, aad uguma sii dheeran doono. Marka arrinka kale ku xiga waxay inaad close garaysid ood xidhid ood, Allah mustacaan, lacagta heshid ama lacagtu kusoo dhacdo bankigaaga ama meel kale kusoo dhacdo, inaad close garaysid ood xidhid. Taas waxay ku siinaysaa, Allah mustacaan. Laakiin haddii aanad close garayn ood qofkii u bandhigtid inaad wax iibisid, maaha, kama dhigno ilaa closingkaad ka gaadhaysid. Closingkana techniqueyo badan oo wax lagu close gareeyaa jirta ood, Allah mustacaan, ku close garayn kartid. Inaad close garaysid ood sellkaasu close garayso dhiciba kartaa, Allah mustacaan, inuu qofku kaa iibsan waayo oo intuu adoo wixii oo dhan sameeyey uu kaa iibsan waayo. Marka dadku intooda badan marka wax iibka laga hadlayo waxay ka rooraan rejection ama diidmada la diidayo. Haddii lagu diido, kama dhigna micnaheegu in adiga shakhsi ahaan uu qofku kuu diiday, ee waxay ka dhigan tahay, Allah mustacaan, inuu productgaaga ama servicekaagu unan ahayn qofkii ku habboonaa. Marka techniqueyo badan oo la isticmaalaa jirta. Saddexdan technique baa ugu muhiimsan. Arrinka koowaad, inaad isticmaashid labada su'aalood. Waa laba su'aalood oo noloshayda wax weyn ka bedelay muddadii sanawaadkii lasoo dhaafay. Su-aasha koowaad waxa weeyaan inaad isweydiisid oo tirahdid: "What I did right?" Maxaan si saxa u sameeyey? Maxaan saxay? Waa arrinka koowaad. Su-aasha labaad ee dowladda waxa weeyaan: "What I do different?" Maxaan sameeyaa sidaa si ka duwan, Allah mustacaan, marka dambe? Taas waxay ku siin doontaa inaad ogaatid oo haddii closingkaaga waxay ka khaldan yihiin, haddii presentingkaaga ay wax ka khaldan yihiin, hadday, Allah mustacaan, prospectingkaaga wax ka khaldan yihiin, isweydiiyo dhay, Allah mustacaan, sidee baan wax uga sixi karaya? Arrinka labaad ay tahay inaad naftaada u sheegto waxa weeyaan inaad markaad maad wax iibinayso, qofku diidaba macnaheedu kama dhigno, Allah mustacaan, inaad like a fun inaad u samaynaysid waxaan inuu fun ahaan kuu yahay oo kale. $100,000 inay bankiga kugu jirto iska niyeyso oo subaxii markaa soo sar kacdid wax iibkaad samaynaysid, inaad, Allah mustacaan, rejectionka lagu diidayo inaad for fun, inaad ciyaar ay ku tahay, waayo psychological ahaan markaa kuma dhaawacayso, Allah mustacaan, wax kuma yeelayso. Arrinka kale isna ku xiga waxa weeyaan inaad anti fragile noqotid. Book baa jira la yidhahdo Anti Fragile, nin Nassim Taleb la yidhahdo qoray oo Lubnaniis Maraykan ah, investor ah, millionaire, lacag aad u badan haysta. Marka buugga waxyaabo kuga hadlay waxa weeyaan dadku saddex un bay kala baxaan. Dadku dad waa fragile, oo dad markay wax ku dhacaan, Allah mustacaan, cawdo oo cataabo oo, Allah mustacaan, noloshooda cawdoon. Dadka qaarna waa resilient, oo dad wixii iyaga ku dhaca iska caabiyo, resilient sameeya. Dadka saddexaadna waa anti fragile, waa dad, Allah mustacaan, marka waxa ku dhaca ay kiciyaanba. Marka rejection kastoo lagu diido ama sell kastoo lagu diido ha kuu noqdo mid kii ku kicin lahaa ilaa, Allah mustacaan, ka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga. Sellingku waa like waa ku celcelin. Subax kastoo sare kacdi, ama servicekaaga iibi ama xirfadahaaga iibi ama product iibi ama service iibi. Haddii aanad adigu waxaanad jeclayn aanad iibinayn, ruuxdaadaad iibinaysaa. Haddii aanad adigu product aanad aaminsanayn aanad iibinayn, wax kalaad iibinaysaa. Marka wax iibintu waa xirfad qof kasta oo naga midii ay tahay inuu master gareeyo, insha Allah haddii Ilaha yidhahdo. Muuqaalo xidhiidha oo saleskan, insha Allah haddii kaga hadli doono. Kan guud ahaan ban ayaan usoo bandhigay, mid gaara oo businessyada iyo ganacsiyadu sideebaad saleskaaga like a rocket u kicin karaysaa, insha Allah haddii la yidhahdo. Xidhiidh buu inoo noqon doonaa. Course baan hadda soo wadaa la yidhaahdo The Science of Entrepreneurship, oo kaga hadli doona qeybo kala duwan. Waitlist baa jira. Waitlistka haddeed, Allah mustacaan, ganacsada tahay ood rabtid inaad teamkaaga sellingka lagu train gareeyo, ama haddii aad doonaysid, Allah mustacaan, adigu inaad sellingka baratid, waitlistka ku biir, linkiga ku dhufo, teamka la xidhiidh, insha Allah haddii la yidhahdo. Dhawaan bay soo baxaysaa. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina challenge gareeya. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof inagu taageera waxyaaba aynu rabno. Haddii aanad adigu qof kaa helin, adigu qof noqo. Haddii aanad adigu qof kaa helin, adigu gaar ahaan naftaada noqo. Haddii aad doonaysid inaad mawduucan aad usii daawatid, trainingkan premium back siiyey, The Psychology of Selling, muuqaalkaasoo daawo. Thank you.